Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta tababar u furay madaxda heer gobol iyo heer degmo ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, kuwaasoo ka shaqayn doona arrimaha doorashooyinka ee wakiilada iyo deegaanka ee dhici doona 31-ka Mey ee bishani. Tababarkani loo qabtay madaxda heer gobol iyo heer degmo ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxda Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ugu horeeyo gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dixood oo ka mid ah xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo madaxa tababarada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo xubin kale iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa tababarada ee shaqaalaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo komishineer Cabdiraxmaan Dixood, waxaanay dhammaantoodba dul istaageen ahmiyadda ay leedahay tababarkani loo furayo iyo sida ay muhiimka u tahay arrimaha doorashooyinka ee loo tababarayo.
Insha Allah biidni raxmaan waxaynu ku qaadan doonaa muddo 3 cisho oo ah tababara, tababarkaas oo laydinku tababari karo habkii iyo hanaankii aada uga shaqeyn lahaydeen doorashada inagu soo fooda le ee labada weyn naga xigaan, taasoo aynu ku baran doono dhammaan nidaamyada kala duwan ee doorashada looga shaqeynayo, maadaama aada idinku tihiin dadyowgii mas-uuliyiinta ahaa ee gobollada iyo degmooyinka ka shaqeynayay. Halka kan waxaa la isugu yeedhay dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaashii gobollada iyo degmooyinka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, kuwaas oo lagu siin doono muddo 3 cisho ah tababar lagu baranayo habka iyo hanaanka looga shaqeynayo doorashada isa saaran ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka.
Tababarka ugu muhiim waxay culays ka keenaysaa marka tirinta la tirinayo, marka natiijada la isku gegeynayo, labadaba culays ayay keenaysaa. Waxaa loo baahan yahay in tababarkan aynu ka faa'iidaysano oo aynu dhuuxno. Cidda hagaysa waa degmooyinka iyo gobollada. Komishinadu waxay ka noqonayaan monitoring bay ka noqonayaan arrinkan. Cidda natiijada ku dhawaaqaysa waa degmooyinka iyo gobollada. Mas-uuliyadda maanta idinkaa idin fuulaysaa, taana niyadda ku haya. Waxa walibana waxay ku xidhnaan doontaan dee waayo-aragnimada aada leedihiin iyo firfircoonida aada muujisaan ay ku xidhnaan doonaan. Waxaynu ognahay intaasoo boqol oo qof oo ilmaadeera ayaa tartamaya. Ta ugu weyn ee laynooga baahan yahay waxa weeye inaynu dhexdhexaad noqono oo raggaa tartamaya ay arkaan inaynu dhex nahay. Waa horena in badan baynu iska wacyigelinay komishinarada haddii la arko iyagoo murashaxiinta qaar la taagan, intaasay wax kasoo dhex saarayaan dadku. Haddaad wax u sheegaysa caadiya, waxay odhanayaan murashax hebel buu la taagnaa. Intaa badidiinu intiina badani waayo arag baa u tihin, dee doorashooyin badan oo hore ayaa soo gasheen. Marka maalmaha inoo hadhay iminka waxaa loo baahan yahay inaynaan habeen iyo maalmidna seexan. Taana waad ku wacyigelinaynaa insha Allah.
Oo murashaxiin tiradoodu 1000 gaarayso ama wax yari ka dhiman yihiin ay ku tartamayaan oo degaan iyo baarlamaan isku sidkana ayaynu geli doonaa. Shaqooyin badan baynu ka soo gudubnay oo ah diiwaangelin, kaar qaybin iyo update. Ilaahay waynu ku guuleeyey. Xilli adag bay ahayd, xilli waddanka ay abaaro iyo xanuuno iyo wax ka jiraan bay ahayd. Waqtigaa Ilaahay waynu soo dhaafiyey. Waxaan rajaynaynaa maanta mirihii iyo tacabkii aynu soo tacabnay oo shaqooyinkaa faraha badan aynu usoo qabannay inaynu maanta maxsuulkeedii inaynu insha Allah ku guulaysano. Sidaa laga dhawaajiyey, shaqadii iminka waxay u wareegaysaa heer gobol iyo heer degmo. Commissionku waxa weeye mar haddii aanay madaxtooye ahayn, intiina halka fadhida iyo inta kale oo la shaqaynaysa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac oo madaxda heer gobol iyo heer degmo ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ku bogaadiyey shaqooyinkii ay soo qabteen iyo sidoo kale shaqooyinka loo tababarayo ee muddada 3da cishaa la doonayo in loo tababaro.
Way hagaagaysaa, way shaqaynaysaa. Marka arrintaa aada iyo aad baan runtii Idinkaga mahadnaqaynaa iyo shaqadaynu soo qabanay. Abaalkeedana dee waxay la tahay Ilaahayna waa ka helaynaa, dee dalkeena iyo dadkeenana waa ka helaynaa wixii aynu daacad iyo wanaag usoo qabanay ee kusoo dhibtoonnay. Tacab dee khasaaraa ma jiro. Marka alxamdulilahi rabb alcaalamiin, arrintaa aada baanu runtii idinku ammaanaynaa dhammaan. Waxa ama inoo beysa inaynu had iyo jeer sharciyadda iyo nidaamka inoo yaalla ilaalino. Haddaynu kuwaa ilaalino oo iyaga ku dhaqanno, wax weyn oo inaga xumaanaya insha Allah ma jirayaan. Oo dee iyadana uu soo gelayo dee alla kacabsigii iyo ballanqaadkii iyo waxaynu maaragtay dee Ilaahay hortii iyo bini aadamka hortiisaba kaga ballannay ama kuba dhaaranay, inaynu iyadana maaragtay ay iyana sharci inoo ahaato, ay ina xakamayso. Waxaa jira shaqadan aynu gacanta ku hayno iyo wax kastoo la qabto dunida dhammaan waa amar Ilaahay bay ku socotaa. Xildhibaanka soo bixi doonaana waa amar Ilaahay, ka dhici doonaana waa amar Ilaahay. Wax kastoo aynu la jecelnahay ama wax kastaynu u samayno ama si kastaynu ugu xaglino, waxba kama bedeli karno, waxba kama bedeli karno. Dee ninkii waa kii maxay ahayd, bad kalluun ku jira kulay ku tahay amase koob shaaha, nin waliba wixii loo katibay waa la kulansiin, nina inaanu soo kororsanay kaa la ogaado. Haddii marka aynu qaab kasta u wadno oo si kasta u taragarayno oo cid isla inayna cidna wax u kordhin karaynin, inaynu magaxumo iyo shaqo xumo iyo ka qaadno mooyaane, abuurta horta inaynu rumaysano weeye. Waa amar Ilaahay, qofkaasu amar Ilaahay buu kusoo baxayaa, amar Ilaahayna wuu ku dhacaya. Marka inaynu shuruucdeenna iyo ta Ilaahay qorayba u hoggaansanaano ayaa runtii muhiima. Innaga markaa waxaynala gudboon inaynu hawshaasu intay socotay inaga gebagaboobayso xanafta ka dhowr, xanafta inaynu ka dhowro. Haddii dee ama degaamadii ama xildhibaanadii ama dadkii qaar dee marka horeba ay sidii uu commissioneerku sheegayey dee cid kugu tiriyaan ama cid kugu arkaan ama meel ku hadhowtana dee hal diidaysaa geeda ku xoqoto ma weydo, qof isaguba doonayey Ilaahayba aan u qorin inuu soo baxo ama halkan helo, laakiin adiga kaa dhiganayay meelu maaragtay dee xagxagto oo wax hore sii dareensanaa, dee dhibteeday leedahay. Hadhowto waxa weeye xanaftaasu waxa weeya dee wuxuu ka dhiganayaa marmarsiiyo ayuu runtii ka dhiganayaa. Markaa inaynu xanaftaa ka dhowro, inagu sidaa la sheegay dhexdhexaad noqono, commissioners noqono, cidna cid ku tirinin, ninna loo malaynin inuu maaragtay baa hor Ilaahay iyo bini aadamka hortiisaba inoo wanaagsan. Waxa unaan leeyahay oo kusoo gebagabeynayaa maanta halkan dee waxaynu isugu nimi oo 3 casho socon doona isbaraarujin iyo isxusuusin iyo u diyaargarow iyo waano ayuunbay ku urureysaa tababarkanu. Qofna jaamacad laga soo saari maayo.